الحمد لله الذي أبدع العالم في غير مثال سبق، أحاط سبحانه علما وأحصى كل شيء عددا، مما في الوجود داعة ولا عصيان ولا ربح ولا خسران ولا ظلام ولا ضياء. أوجد للعالم منزلتين، فقال: هؤلاء للنار ولا أبالي، وهؤلاء للجنة ولا أبالي. أيها الإخوة، walaalayaal, wakti runtii hadalku iska badan yahay baynu joognaa, mawaadiic fara badan laga hadli karo, laakiin arrinka aynu hilmaannay ee aada odhan karto markii la hilmaamay adduunyadii baa isqurxisay, bini aadamkii baa qiimo dhacay, waa geerida. Inaynu masiirkeenniiba garan weynay ilaa man raximahullah, in adduunyadii isqurxisay, in iyada darteed lagu kala tegey, in iyada un la buunbuuninayo, dad maqaaxyaa fadhiisato, haddii guryaha la isugu yimaado, bale masaajidada dhexdeeda iyadoo lagu hadalhayo, hadday mobil tahay, hadday hadal tahay, in laba iloobay masiirkeennii ilaa man raximahullah, meeshaynu u soconnay iyo waa arrimaha adagay naga dambeeya ee geeriduba kow ay ka tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo xaadiray qabri isagoo aad fasican madcuuran, aada u argagaxsan. Dabeete rasuulku sala allahu calayh wasalam intuu jilbaha dhulka dhigay ayaa wuxuu uhi: limithli hada faaciddu ikhwaanii, walaalahaygiiyow, limithli hada faaciddu, saasoo kale idinkuna u diyaargarooba. Waa meel aada u layaab badan. Qofku markuu adduunyadan ka ambabaxayo xaalado kala gedisan buu ku kala ambabaxaya. Geeriduna maanta waabay badan tahay, xanuunadiina way badan yihin, fuj'adu way badan tahay. Wuu baxay, baabuur baa dardaray, wuu baxay, waddaha istaagay, guriguu ka baxay, sooma noqon. Wakti waxaynu u baahannahay inaynu taa isku baraarujinno. Xadiiska saxiixa Cabdillahi bin Cumar uu warinayana wuxuu nabigu uri sala allahu calayh wasalam: qofka muslimkii 3 habeen ama 3 maalmood in waagu u beriyo ama gabalku u dhaco isagoo bilaa dardaaranana ma laha, ilaa wasiyatu maktuubatun cindahu. Man mina ka hadlaya iyo kalala hadlayaaba yaa inaga mida oo dardaarankiisu uu qoran yahay? Yaa inaga mida oo imika markuu ereygaa maqlo caawa gurigiisii markuu naagtiisa dib ugu noqdo intuu dardaarankiisa qoro wixii dayn lagu leeyahay camalan bi hada alxadiid, isagoo xadiiskaa ku mataana? Xataa haddaad culimo tahay, ama wadaad noqo, ama caalim noqo, ama arday noqo, hadalkaaba haddaad maqashay horena aada u haysid, bal yaa u diyaar noqon karaa intuu gurigiisa caawa ku noqdo gabadhana soo fadhiisiya, soo fadhiisinaya, odhanaya: dardaarankayga gabadha ee wataas barkimada hoosteeda ii geli, referensigaan anigaa haysanaya, hadna kaa hayso? Looma jeedo. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi nagu noqoto waxaan jirin. Walaalayaal, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofku adduunyada markuu ka ambabaxayo xaalado kala gedisan in lagu kala tegi doono. Qof baa soo xanuunsanaya, uu dhul dhacay, isqaadi kari maayo, hadalkii buu joojiyey, jalkii buu gabay, mataana maaragtay falaabadii ma qaadanayo. Mar alla markay ka dhacdana dadku way kasoo dareerayaan, dabeetana indhaha la isugu qabanaya, khalaas. Waqiila maraaq, intaasoo dhakhaatiira baa isugu imanaysa, waxba ka tari maayaan, wuu soconaya, indhaha ayaa gigmaya, malaa'igta ayaa kusoo xaadiraysa. Hadduu qof wanaagsan yahay xanuun aada u layaab badan bay jannada uga keenayaan, way bogaadinayaan oo way hambalyeynayaan. Wayaraa masiirahu min aljanna biidni illah, halkaasuu ka arkayaa meesha Ilaahay u diyaariyey min alqusuuri waalxuur, waxa Ilaahay diyaariyey tabaaraka wa tacaala, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaasaa matana yacshaq, halkaasuu doonayaa inuu tago. Qofkii kalena cagsiga ayay noqonaysaa. Mar alla marka qofka la isugu yimaado ee waltafat isaaqu bisaaq, xubiniba xubin ay ku ciirto, ninkii xaragoon jiray dhexda ka xidhanayey, ninkii afka taagayey sida awrdadcuna, ninkii ummadaba wareeriyey, ninkii laamida garaacayey eed moodo inuu laamida mataana samaynayo, wixii ma jiraan. Codkii baa soo gaabanaya, fikirkii baa soo gaabanaya, khalas. Waqiila maraaq, dhakhtarkiina waxba ka tari maayo, xubinimo xubin bay ku ciirtay. Dabeetna fayajtamicu calayhi aqaaribu min waalidihi wa ikhwaanihi wa jiiraanihi wa aswaajihi ila aakhiriha. Dadka ehelkii intuu u dhoweyd baa isugu imanaysa, hareerahay ka fadhiisanaya, iyagoo ku eegaya bicayni shafaqati wa raxma, il gibidh leh hoosta ka eegaya oo damqanaya ayay eegayaan. Isaguna isagoon hadli karayn buu wuxuu ku eegayaa bicaynin kaliil, il aada u daalan buu ku eegaya, uma jawaabi karaya, waa la wadaa. Marla markay ka dhacdo ayaa laisu jebinaya. Dabeetana nin gacan fudud ayaa la leeyahay: kaalay maydh. Bal dad fara badan maydka waxbaa in badan ka maydha. Waxaad arkaysaa aqrab alaqrabiin lilmayit aw ilmayt, waxaa kala jebinaya mayit Iyo meyit ayaa kala jira bay idhahdeen. Haddii ya-da la shido, almayit waa waxa imaka nool laakiin geeri ku dambayn doona. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Meydkana waxaa leedahaa ka imaka nafbaxay meyd baa odhanaya. Marka meyd maalan waxaad arkaysaa meydka marka la maydhayo dadka ehelkee ugu dhoweyn ay ka khashaafayaan oo moobilkuba dhinac ula jeesanayo. Yaa dankaa leh? Cidna dankaama laha. Hadda ayay mataqaanaa taladii kula gudboon tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dhimanayey si la yaab leh ayuu rasuulka adduunyada uga ambabaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaa isagoo cagaha jiidaya oo laba nin garaba tabaystay inuu lahaa: "Ayna ana? Halkeen caawa ahay?" Yani mataqaana camalan bilcadaalati waalqismati bayna aswaajihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigu eegaya caawa halka uu yahay. Markaasaa dumarkii waxay dareemeen annahu yuxibu an yumarad fii beyti Caaisha radi allahu canha, in lagu xanaaneeyo ama lagu baxnaaniyo guriga Caaisha. Faadinna lahu, way u idmeen. Fa min huna maat, halkaasuu ku dhintay nebigu sal allahu alayh wasalam, iyadoo caday u jilcinaysa oo aada ugu faani jirtay. Yani mataqaana candhuuftiisii shariifka ahaa ahayd iyo candhuuftaydii baa isdhex galay. Bale nebigu wuxuu ku dhintay bay odhan jirtay bayna naxrii wa xijri, halkaa dhabteeda ayuu ku go'ay bay odhan jirtay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Ina lilmowti la sakaraat." Mowtku xanuun buu leeyahy. Waa khayru khalqillah, axabu khalqi illah ayaa waxaa lagu leeya: "Ya rasuul Allah, tuucaku kamaa yuucaku rajulaani aw rajulayni mina." Sida laba nin mataqaana aad ay u xanuunsadaan baad Nabi Maxamed oo u xanuunsanaysa. Haabaa nabigu, dalika ana laka ajrayn, laba ajarna aad leedahay bay ka dhigan tahay ajal. Saasaa nabigu yuri sal allahu alayh wasalam. Meelaha qaarkood waxay tilmaamayaan in nabigu sal allahu alayh wasalam qarbado biyaa ii keena yidhi min kasrati alsakaraat waalqamaraat waalxuma. Markii nabigu xanuunkii biyo dhigay inuu yidhi ii keena biyo, dabeetana madaxa lagaga shubaayey isagoon hadli karin uu lahaa ey an qad facaltunna, iga daaya uu lahaa nabigu sal allahu alayh wasalam. Anas xadiis saxiixa u warinayo wuxuu leeyahay: lamaa ishtadda birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wajacuhu, markuu nabigu xanuunkii ku adkaaday ayaa Caaisha Faatima radi allahu canha way ka dul oydo, waxay tidhi: "Waa karba abataa, aabbahay dhibaatada haysatay." Rasuulku wuxuu ku yuri sal allahu alayh wasalam: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm," maanta aabbaha dhibaato ugu dambaysa. Dabeetana markii nabiga la duugay calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad bay arrintaa u liqi weydo. Waxay tidhi: "Adaabat anfusukum an taxtuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam turaab." Waaba Nebi Maxamed oo garanaysaan unbaa ciidda ku boobteen. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Hadday cid adduunyadu u macaanaan lahayd, u joogi lahayd, la dayn lahaa, khayru khalqillaahi baa joogi lahaa. Walaalayaal, waa la dhimanaya, geerida waynu huranahay, nin waliba adduunyada wuu ku ambabixi, suu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Dadku markay dhintaan laba mid buu noqonaya: imaa mustariixun aw mustaraaxun minhu, ama mid raaxaysay oo adduunyada dhibaatadeedii iyo kadeedkeedii iyo dhibaatadeedii ka ambabaxa, dabeetana xagga Ilahay u ambabaxa oo la soo dhoweeyo, wax la yaab leh, iyo mid isaga dhibtiisaba laga raaxaysto. Falaa Ilaahi subxaana wa tacaala siduu kaga warramay qaarkood: famaa bakat calayhim asamaa walardu wamaa kaanuu mundariin. Loo ooyi maayo, looma ooya bay meelaha ka sheegaa maanta. Kaa dhintay ee geeridiisu aanay lagu farxahayn ee mataana laga wada nax ee geeridiisaba lagu farxaya haddii la doono mayna dhaafi, haa, Allah ayna dhaafiyo laleeyi, halisteeda ayay leedahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam laba nin baa lasoo hormariyey janaasadoodii. Kii koowaad baa khayr iyo wanaag iyo mataana samafal baa lagu ammaanay. Rasuulku wuxuu yihi: "Wajabat, way waajibtay." Kii labaad baa balaaye iyo macsi iyo diin la-aan lagu sheegay. Rasuulku wuxuu yihi: "Wajabad, way waajibtay." Haddii nabiga la weydiiyey, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Kaa hore khayr baa ku ammaanteenoo fa wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Kan kalena balaayo ayaa ku sheegteenoo fa wajabat lahu naar." Dadkii wanaagsanaa maanta way isu wada faanaysaa: anaa aqoon leh, anaa hebele, anaa reer hebele. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, salafkii: "Baynana aljanaa'isu," janaa-istaa inoo dhaxaysa, nin walbaba xabaashaada cidda imanaysaa la ogaan doonaaye, waxba imka inaan isu faanin bay odhan jireen. Dad waxaa soo xaadiraya dad layaab leh, awliye Ilaahay, culimo, dad baa xaramka lagaga tukanaya, qaarna mataana maaragtay afar af yuuyuban baa isugu imanaya. Taarikhsalaada hadday doonaan waxba aan u tirahayn. Walaalayaal, meesha waynu ka tegaynaa, socotaynu ku nahay. Waxaanad moodaa wadaad iyo waralaba inaynu degnay baasha oo aynu jeclaanay, oo afartii meel isugu yimaadaba shirkad ay abuurayaan, oo labadii wada hadlayaaba iyaduna ay ka wada hadlayaan, oo socotaynu meesha ku nahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, meydka saddex baa raaca markuu dhinto: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ehelkaa raaca, Maalkana waa la sii raaciyaa wixii lagu sagootiyo, camalkiisuna waa raacaya. Fayarjicu ithnaani wa yabqaa waaxidun. Laba way iska soo noqonayaan, mid baa raaci doona, waxayna raacaya waa camalka weeyi. Walaalayaal, nebigu sala allahu alayh wasalam yani dadkan uu tarbiyadeeyey waxaa ka mid ahaa saxaabada radi allahu canhu ajmaciin. Cabdillahi bni Cumar ayaa aabbihii madaxa qabtay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi, war madaxa dhulka ii dhig, weylun licumar in lam yukfar, hoog baa Cumar u sugnaaday haddaan loo dembi dhaafine, madaxa ciidda ii saar. Oo dadkii layaabka lahaa. Maalin maalmaha ka mid a Abubakar radi allahu canhu wuxuu hoos seexday geed, wuxuu arkay shimbir aad u layaab badan oo yani mataqaana manaakha iyo jawiga la ciyaaraya. Markaasaa wuxuu yihi, laytanii kuntu milak. Waa Abubakar radi allahu canhu ee nebigu sal allahu alayh wasalam khaliifata rasuulillah loogu magac daray, ee Nebi Maxamed oo jooga cidda damaraa dadka tukiyey, ee raallida laga noqday, ee Qur-aanka lagu sheegay. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisii nebiga lagu sal allahu alay wasalam ee nebigu ku farxi jiray, ee sideedda albaabee jannaduba ay u yeedhanayaan, ayaa waxa uu leeyahay, shimbir yow sidaadoo kale maa noqdo. Walaalayaal, hadalkaa u fiirsada. Maanta hawadaasaad la ciyaaraysaa buu yidhi, barrina ciid baad iska noqonaysaa. Amaa Ibnu Quxaafa sayuqafu bayna yaday illaahi caza wajalla, Ilaahay baa la hor joojin doonaa, waa la xisaabin doonaa, xaalku muxuu noqonaya? Nabigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa ummadda waa ku tarbiyadeeyey. Isagoo nabigu geed hoos seexday ayaa waxaa loo dhigay salli adag, dabeetana dhinaciisii bay nabiga saamaysay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ku idhahdeen, low ittakhadnaa laka widaa'an, rasuulki Ilaahayow, haddaanu furaash yaroo jilicsan kuu samayn lahayn saasaa fiicnaan lahayd. Muxuu nabigu sal allahu alayh wasalam, maa lii walidunya, ma ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Anuu adduunyada waxaan ku ahay nin geed hadhima degay, markuu walwalkii ku soo dhacay cadceeddii ka qaboodina safarkiisii waasilay, saas baa ka dhigana. Nabiga sala allahu alayh wasalam noloshan waxba uma arkin walaal, socotu ku ahaa. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, ya bna ukhti, in kuna lananduru ila alhilaal uma alhilaal uma alhilaal halaata ahilati fi shahrayn wamaa uqida fi abyaati rasuli illahi sala allahu alayh wasalam naar. Inankan habreerka u ahaayo waxay leedahay 3 bilood wax ku dhow dhow ayaana soo maraysay iyadoo aan guryaha rasuulkuna dabba laga shidin. Wuu la yaabo, wuxuu ku yihi, yaa khaala, famaa kaana yuciishukum, oo maxaa ku noolaydeen? Qaalat ilaswadaan, labada madmadow. War laga hadli karo, la fahmi kara maanta maaha, waa biyaha iyo timirto iyaga laftooda aan laga haqablayn. Saasaa nabigu sal allahu alayh wasalam markii uu Cumar ibnu Khadaab waxoogay ku yaro xodxoday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee adduunyada u yaro sheeg sheegay, wuxuu yihi, waryaa Cumar, ma waxaad miyaanad raalli ku ahayn nimankan aad ii ammaanayso ee Ruum iyo Furus in an takuuna lahum dunya walana alaakhira, inay iyagu adduunyada qaataan oo maalinta qiyaamaha la yidhaahdo adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Adduunyadii baa kusoo raaxaysateen, waa soo tumateen, waad dala dalxiisteen, maanta cadaabka hooya. Inagu aakhiraynu leenahay, iyaguna adduunyada ha qaataan. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Walaalayaal, nabigu sala allahu alayh wasalam markuu ka warramayay geerida, qabriga ayuu nabigu jallaacay. Dabeetana wuxuu yihi, maa ra'aytu mandaran ilaa walqabru afdaca minhu. Maan arag meel la milicsado, meel la eego maan arag ilaa qabriga ayaa ugu foolxun. Waa meel aad u layaab badan wey, meel aad u layaab badan wey. Laakiin maxaynu maada qadamna ila hadihi almawaaqif almu'sifa almurciba alxarij? Meelaha aadka u layaabka badan inaga dambeeya xaalkeenu sidee buu yahay maanta? Dad aakhirada laga tilmaansan kara maanta ma nahay? Markaynu halkan ka baxno maxaynu ka sheekaynaa? Adduunya. Aakhiradiiba waa la tilmaamay. Walaalayaal, saxaabada Nebi Maxamed markuu tarbiyaday waxay odhan jireen, tacaalow nu'min birabbina saaca, war aynu aakhira isxusuusino, waa qabriga iyo qaama aan ka wada hadallo. Bal ee maanta xataa khudbadihii waa lagu iloobay, geerida warkeedii waa la iska dhigay, qiyaamaha iyo waxa soo socda warkeedii waa yaraaday. Goormay qiyaamuhu dhacayaan? Marka Dajaal laga sheekeyn waayo, culimmadu ka warrami waayaan, waa uu soo baxayaaba. Rag baa xisaabaad isu geeyey inay mataqaana maaragtay hawlo badan. Markaad eegto calaamadihiiba inay dhow yihiin baad dareemaysaa, harajkan badanaya, dilkan badanaya, dhacan badanaya, mataqaana geeridan socota, xanuunadan mataqaana maaragtay aan horeba u jirin ee nebigu ka warramay in laynagu imtixaami doono. Alamraad allatii lam takun fii aslaafihim, amraaddaa badan doonta, balaayiya baas iyo keliyaha fadhiistay. Dhakhaatiirta markaad soo eegto lama aqoon waxan wax alla waxaaso dhan waa calaamaadkii qiyaamaha. Nacas sii badanaya, gabagabay adduunyadii ku dhowdahay ama ay tahaybe, inowna ku ceeboobine aakhirada inaynu soo dhigno ayaa walaalayaal doonaya.
Qofku markuu adduunyada ka ambabaxo, maxaa ka dambeeya? Labadaa masiiru, ama jannuu ku dambaynaya ama naar buu ku dambaynaya, cayaadan billah. Qabrigiisa laba midun buu noqonaya, ama beer beeraha jannada ka mida buu noqon, ama bohol boholaa naareed buu noqon doonaa. Geeridu waa ta mataqaanaa maaragtay kala kaxaysa cid kastoo isjecel. Nuur baa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa, guriga waxaan ku ahay mataqaanaa layg weligaaba noqon, waa lagaad ka tegaysa sida nacnaca hareera lagaa xidhaya. Kelidaa baad qabri gelaysaa, kelidaa baa Ilaahay lagu hor joojinaya, kelidaa baa lagu soo saaraya adigoo saddex sifa leh. Weligaaba xaragood. Saddexaas sifa waa maxay? Curyaanan xaafiya alqadamayn hayra maqtuun, adigoo kabala oo qaawan oo hanjafkii kugu yaal. Carasaadka qiyaamaha la taagnaanaya, mallaahu bihi caliim. Dhididka ayaa dhulka hoos u geli doona, dabeetna dadka waa ku soo baxaya. Fa minhum man yakuunu ilaa kacbayh, mid aanqabyadu u gaadhaya waa dembigii, midna wuxuu gaadhayaa jilbaha, mid wuxuu u gaadhayaa ilaa xiqweyhi, guntiqabadka. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu lijaaman, midna mataqaana waaba xakamaynaya. Dadku markay sidaa u murugoodaanay wada uugaamaan ee kolba ambiyada qaar ay u tagaan ee nebi waliba cudur daarto, ayaa dabeetana Nebi Maxamed ay u tegi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda noocaasa markuu nebigu sawiraayey ayaa Caaisha waxay ku tii, rasuulkii Ilaahayow, alrijaalu wanisaau yanduru bacdum ilaa bacdi, ragga iyo dumarku miyay is eegayaan? Wuxuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam, yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik, bimacna kalima. Arrintu way ka weyn tahay qofka qofka kale inuu hiloobo isagaan war iska hayninba. Walaalayaal, geeridu waa ta sabab u noqotay an yaquuma alqaa'imuuna fii dulmati leyl, habeenkii saqda dhexe marka ninku furaashkiisa uu ku raaxaysanayo, gabadha hoosta kaga jiro, hurdada mataqaanaa maaragtay u qooraarsaday, qaar ay qayalaadda iyo qafladda iyo heesaha iyo kamanada ay mataqaanaa weheshanayaan. Waa meesha sabab u noqotay dadka inay istaagaan Ilaahay ka baqanaya saqda dhexe, dabeetana ay Ilaahay soo taagayaan. Marka Ilaahay leeyahay hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, Ilaahu aniga ay leeyihiin. Waxaa la sheegayaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu labadiisaa indhood inay waddo ka samaysatay ilintii. Meeday ilintaas maanta? Khushuucdii meeday? Mataqaana maaragtay waxa weeye oohintii meeday? Qalbigu hadduu madho, hadduu aakhirada mataqaanaa ka maran yahay, Qur-aankuna kuma saamaynayo, wacdiguna kuma saamaynayo. Dadka qaarkood Qur-aanka, Fudayl ibnu Ciyaad xaalad hore ayuu ka soo baxaa la yidhahdaa, markii dambena culimada waaweyn ee Islaamka ayuu ku soo biiray. Waxaa loo bixiyey qatiilu Qur'aan. Aabihii Cayaad nin aada u cod fiican buu ahaa baa la yidhahdaa. Markaasaa dabeetana inankiisaasi safka hadduu ku jiro Qur-aanka muu dheerayn jirin, waayo Qur-aanka wuu ku damqanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ta'akhara can salaa, safkii koowaad buu ka dib dhacay Fudayl ibnu Ciyaad caleyhi raxmatullah. Dabeetana aabihii wuxuu galay Qur-aankii, salaadii buu galay, salaad jahriya weeye, Qur-aankii buu dheereeyey. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu soo galay safkii, dabeetana Qur-aankii iyo mataqaanaa siduu khushuucdii siduu u socday bartii baa laga qaaday meydkiisii. Qatiilu Qur-aan baa loo bixiyey. Maanta dadka noocaasi xaggee bay jiraan, walaalayaal? Imaamu Axmed ayaa caleyhi raxmatullah wuxuu usoo galay Imaamu Shaafici wa huwa yajuudu binafsi wa tuqarqar nafsuhu, tataqacqac, iyadoo naftiisa ay gurmayso. Waa dadkii la yaabka lahaa diintan mataqaanaa maarata usoo gaadiiday ee la yidhaahdo hal aayada 500 oo masale ayuu kala soo dhex baxay. Weysadii uu cishaayigii ku tukaday, salaaddii subax baa waagu ugu beriyey. Dadka noocaasi xaggee bay joogaan? Xagga ikhlaaska afar kitaabaadku markaad barato laguma taageli maayo. Wuxuu odhan jiray, wadidtu, waxaan jeclaystay dadkao dhan inay diinta Ilaahay iga bartaan, qofna aanu farta igu soo fiiqin oonu odhanin mataqaanaa hebel baa Shaafici baa i baray diin abadan. Waxaa lagu yidhi yasuuruka Axmedu, Imaam Axmed oo ardaydiisa ka mid ahaa baa kusoo booqanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi in saaranii falifadlihi aw surtuhu falifadlihi. Hadduu isoo booqdana waa isaga fadligiisa, ardaygiisii usaa u tarbiyadanaya. Haddaan anigu booqdana isaga fadligiisa weyn. Ragga noocaasa isagoo dhimanaya, Imaamu Shaafici weeyaane, ayaa waxaa soo booqday Imaamu Axmed. Dabeetana wuxuu ku yihi kayfa asbaxta ya Abaa Cabdillah, maxaa waa kuugu beryey? Ereyadii uu ku jawaabay caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi asbaxtu min addunya raxiilan aw raaxilan, adduunyadii waan ka ambabaxayaa saaka, socod baan ah, wa ila alaakhirati muqbilan, aakhiradii baan qaabilay. Waa safar dheer, hebel baa xajka tegaya, hebel baa meel heblayo Sacuudiga ka soo noqonaya, waa suwaycaad, waa ayaamo hadduu soo laabto, laakiin waa safar aan laga soo noqonahayn. Aakhira ayaan maanta qaabilay buu yidhi. Waxaa kaloo waa fadhiistay wa min alikhwaani mufaariqan, dadkii aanu isku diinta wada baranaynay ama ardadaydii ehelkaygii saaka waan sagootinaya, waan ka ambabaxay. Wa min ka'si lmaniyati shaariban, koobkii geeridana saaka waan ka cabaya. Koobka Ramadaanta, koobka maxayshiilka, koobka mataala maxayga, kooba been ka wada dhigataa been ah.
Koobka geeridaan ka cabayaa buu isagu leeyahy. Maba naqankayno koobka geerida horta muxuu yihi? Saaka geeridii baan ka cabayaa buu leeyahy. Waayo, waxaa laakiin aada ula yaaban oo ka murugaysanayay buu yihi: ahaada nafsu falaa adri, garan maayo. Bal u fiirsada: ahaada nafsu tasiiru ila jannati fa uhani'uha, waa naftani ma jannay u socotaa oo waan sagootiyaa, am ila naari fa ucasiiha, mise naar bay u socotaayo waan tacsiyadeeya, ma kala garanaya. Taasay xal. Walaalayaal, dad noocaasaa nebigu ka tegay jiil bacda jiil oo aada ula yaab badan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam dad wuxuu ka tegey mataana maa geeridu ay mar walba hor taallo, dabeetana adduunyaduba ay la yaraatay. Dad wuxuu ka tegey nebigu sala Allahu calayh wasalam geeridooda inay jecel yihiin geerida loogu hanjabo cadowga. Markay gaaladu isa soo urursato oo la yidhaahdo: wallaahi lanabcahanna calaykum, waxaanu idinku soo saari doonaa rag yuxibuuna almowt kamaa tuxibuuna alkhamra wannisaa. Maxaad ku hanjabaysaa adigu maanta ka sheekaynaysa dad qaadka jecel ee cuna? Maxay diin ka tari karaan dadka noocaas? Waxaanu idinku soo saaray buu leeyahay Sacad iyo raggii layaabka lahaa, gaaladu markay afka soo wada taagaanay isa soo urursadaan, rag geerida jecel sida naagaha iyo khamrada aa u jeceshihiin. Dad noocaasoo geeridu ay hor taallo ayaa, walaalayaal, mataqaanaa maaragtay uu nebigu ka tegey sal Allahu alayh wasalam. Maalintii Badar markii laysu soo bahaystay, dadkii diinta wax ku taray dad geerida jecel bay ahaayeen oo geerida uba socdaba. Waxaa leedahaa Abudar radi allahu canhu: anuu saddex baaban jecelay buui, dadkuna way neceb yihiin. Geeridaan jecelahay, gaajadaan jecelahay, waxaa kaloo jecelahay buui mataana maarata waxa weeye magarasa xanuunka. Waa la weydiiyey: oo maxaad ku jeceshahay? Xanuunka waxaan ku jecelay buu yihi, isalullah alcaafiya. Nebigu buu yihi: isalullah alcaafiya, caafimaad Ilaahay weydiisa. Nebigu waa yidhi sal alla alay wasalam. Laakiin ninkana waa nin socdaba, waa saahid. Anigu wuxuu yihi: xanuunka waxaan u jecelahay dembigaygaa lagu dhaafaya. Waayo, haw yeedhana adigu maba xejin kartid, Ilahay caafimaad weydiiso. Waayo, ninkan u ishubaa isagu inaanay xanuunku waxba ka leexinahayn oo nin geeridu ay tahay bridge. Ma almowtu ilaa jisrun yusilu xabiiba ilaa xabiibihi. Wuxuu ku leeyahay geeridani waaba bridge aniga Ilaahay gaarsiinaysa, Ilahay baaba iga hor taaganta, geeridana taasaan u jecelay buuri. Waxaa kaloo jecelahay buuri gaajada. Gaajada reer magaalku afkama qaadi maaya, subaxuu soo quraacanaya, haddana tobankuu wax ku ridaya, duu mallabsanaya. Siduu mataana maaragtay qofkaasi, siduu qofkaasi u baraarugi karaa? Waynu ku wada jirnaa, anaa kow ka ah, waynu ku wada jirnaa. Afka la qaadi maayo. Nin calooshiisi buuxsatay nin dhargay talaha weydiin. Culimadu waxay dhahdeen haddaad doonaysa qalbigaagu inuu noolaado, afar shay waa muhim: khalaa'u lbadni, inaad soonka badiso; alkhalwa, inaad mataana ishesho, adigu ishel. Lama heli karaad baratay iyo mobilaad isla qalqaloocisee, adigu ma isheshay? 24-keena saacadood nin kastoo inaga midiba inuu 10 minid oo khalwo ah sameeyo, wax badan samayn kari mayside. 10 minid meel fadhiiso, mobilkana iska xidh iyo waxaana ku dawaqsan tahay, dabeetana qiblada u jeeso, geerida ishorkeen si fiican oo miyir qabta isu hel. Waxaa ka mida mataqaanaa maarata waxa weeye inuu qofku aamuska badiyo. Aamuska halkan imika marka tano isnaqaana, afartii wale meel iska soo horjeestaaba buuq bay dhaliyaa. Buuq wax la waxay ka hadlayaana garan maysa. Waa 10 inoo wada hadlaya, waxba kala faa'idi maayaan. Aamus haddaanad wax tarahayn, haddaan erey ummadeed aanad ku hadlahayn, haddaanay aakhirada ku kordhahayn. Man kasura kalaamuhu kasura saqatuhu, waman kasura saqatuhu kasura dunuubuhu, waman kasura dunuubuhu kaanat inaaru awlaa bihi. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray qofka hadalkiisu bato, hadal weyn maanta ka shaqeyna, wax kale ma ogo. Oral society, ummad waxaynu nahay un bulsho u abuuran hadal uun, wax alla wax ka kordhayaa ma jiraan. Qofka hadalkiisu bato dhacdhaciisa ayaa bata, qofka dhacdhaciisu batana dembigiisa ayaa bata, qofka dembigiisu batana naar baa lagaga abaalguday, naar baa lagu gubay. Walaalayaal, nabigu sal alla alay waslam dadku tarbiyadeeyey waa dadkii markay cadowga iska hor yimaadeen mataana waddada mariyey, sadkoodii meel la saaray, geeridaba iyagu waxba u arki maayaan. Khaalid radi Allahu canhu baa wuxuu leeyahy: aniga 600 oo nin igu soo saara keligii, waayo waxba u arki maayo geerida. Geerida wuu doonayaaba inuu shahiido, adduunyada inuu ka ambabaxa buu doonaya, waxba ma yaalaan meesha. Walaalayaal, meeshaas haddaynu mar walba ishor keeno, nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: udkuruu haadima ladaat, ninka ka macmacaanka gooya badiya xuskiisa. Waa maxay? Waa geerida weyn. Imisaa nin la jecel yahay adduunyada ka ambabaxay? Annagoo joogna Addis Ababa, diyaaradii aada maqasheen ee qaraxday ayaanu kuma qorraynba inaanu Kenya u kacno, waanu ka dib dhacnay liqadari maa. Waxay noo sheegeen diyaaraddii markii ay qaraxday, anagu flightka saddexaad baan ku qorray, wax noocaasa, yacni reer dhan oo isgelbinayey oo sodohdii Iyo inantii la guursaday iyo inankii arooska ahaa ee reerkii la wada gelbinaayo ayaa iyaguna hawada ku gubtay. Yaa kula baydhaya? Aroosad bay ahayd, aroos buu ahaa. Halkan nin baa ka soo ambabaxay. Nin dhintay waxbuu maaganaa, mahmadaa si fiican u xifdi. Nin dhintay waxbuu maaganaa, isagoo le waad guursan, secondary-gaad ka bixi, jaamacaddaad fadhiisan, waa imika mataana maaragtay qaranka ayaa lay tababaraya. Qaran iyo waxa socon maayaan. Intaasoo dhalinyaro baa indhaha caddaynaya oo imika IT-ga iyo alaabta iyo shirkadaha imanayo, waa kanoo shaqaalaha qaranku tababarayaa ka mid ah. Yaa kula baydhaya? Nin dhintay waxbuu maaganaa, ama qaran u shaqee ama qoomkaaga ka mid ahaw. Halkaasuu ka soo ambabaxay Gaalkacayo, waa nin aroosa, telefoonku intaa ku hadlaya. Inantiibaa Burcu isagu jooga, qadiyo macruufo, beerta baabuurkii ku gadoomay, telefoon buu kusoo hadlaya, hallow, gurigii baa lasii gogolaya, isagaa sii gogolaya, inantiina way soo socota. Beerta marka ay maraysana baabuurkii hawadu ka baxay. Kale waa tan inantii lalahaa waa la aroosayaa, meeli hilibkeedii baa la ururiyey. Nin dhintay waxbu maagana. Berri baad guursan, berri baad geedii, berri baad mataana maaragta waxa weeye halkaa ay waddadu kuu dhammaan, berri bay mataana maaragta waxa weeye beer halkaasaad iibin, beer baan qorshaynaya. Geeridiina way socotaa. War maalin walba geeridii way nagu saarantay, walaalayaal. Nabigu wuxuu ley sal alay slam, kaa macmacaankiisa badiya oo aada uga sheekeeya. Nabigu sal allahu alayh wasalam dadka adduunyada ayuu kala talinayay, bale dumarkiisii markii ay nabiga u yimaadeen ay yidhahdeen biti kaashka noo yaro kordhi, waa kan islaamkii farabatay ee matala baytulmaalkii buuxsamey. Nabigu wuxuu sal allahu alay slam, saddex miduu soo gala. Haddii aad doonaysa wixiina waa idin siinayaa, waa idin amba bixinaya, haddii kalena dee sida raalli ku noqdo. Caaisha ugu soo horeysay waxay tii, rasuulka Ilaahayow, annagu Ilaahay rasuulkiisa cid aanu ku dooranayna ma jirto. Khalaas, dee jooga baa nabigu sal allahu alay wasalam. Ummad walaalayaal, aakhiradu abuuranaya noqona baa la doonaya. Geeridu way nagu habsanaysaa qofka isagoon dardaarmin. Sakaraadkiiba maanta fara badan, qofkuba soo waraaqi maayo. Awal hore mataana waxaa laga yaaba qofki inuu muddo soo xanuunsan jiray, qofkii oon dardaarmin oo waxba meel iska dhigin oo dayn iska bixin, falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Lagula baydi maayo. Nin walbaba dardaarankaaga meel ku qor oo ku talagal, oo dad geerida u socda walaal inay noqono ayaa la doonaya. Saasaa nabigu sal allahu alayh wasalam saxaabada ku carbiyey calayhi salaatu wasalaam, dad aakhirada u socda oo aakhirada u abuuran. Adduunyada maanta mustaqbalkeeda iyo shirkadaha la abuurayo iyo waxoo dhan adiga waxba kaama gelin. Adiga adduunyadaadu waa 60 sano qabso, waa 60 sano, waa 70 sano, waa 40 sano. Maxaa kaa galay adduunyada la qabsanayo iyo ta gubanaysa iyo ta la beerayo? Kol hadee waxaaguba 60 yihiin, ka faa'iideen. Weliba 60-ka laftiidii baa la qaa'imadeeyey. Inagu qaa'imada qaadka iyo balaayada iyo adduunyada iyo beeraha naqaanaa iyo mataqaanaa meheradaha. Sayidina Cali bn Abi Talib radi allahu canhu wuxuu yihi: idaa caasha almar'u situuna xawlan fa nisfu lcumri tamxaquhu layaali. Qofka hadduu 60 sano noolaado, kala badh hurdaa qaadanaysa. Oo macnaheedu waa maxay? Habeen kasta marka 8 saacadood lagu dhufto, waxay soo booday baa 20 sano hareerey. Waxaa u soo hadhay qofkii waa 40. 40 waxaad ka goysaa 15 sano oo aanu qaangaar baan ahayn, laa lahu walaa calayhi. 15 iyo 25 isu geyso, halkaa 35 baa ka tegey. Waxaa ka mid a qaybo dhan asqaamun wa shayba, xanuuno iyo mataana maaragtay intii aanu salaadba u jeedin ee masaajida dhinaca ka dhaafayey, gabow iyo ciro, safara iyo waxaan loo jeedin. Cimrigaagii wax yar baa soo hadhay, wax yar. 24-ka saacadood waxaa la doonaya inay noogu dhacdo khasnada Ilaahi subxaana wa tacaala. Cimrigu waa la yaab, siduu nabigu noo sheegay sal allahu alayh wasalam. Laba shay dadku qiimahooda ma garanayaan baa nabigu sal allahu alayh wasalam. Waa maxay? Waa faraaqa iyo caafimaadka. Saddex meelood aynu booqashada ku badino haddaad doonaysa si miyir qabta inaad isu barato. Haddii kale dadka kibraaya ee siyaasadda ka sheekaynaya ee moolalka isugu taga ee gelinka horena siyaasadda ka sheekeeya, gelinka dambena dadka xanta ee mataqaanaa kabajiinaha wadaaga ee nin waliba mobil yar isa soo hordhigayo, magaratay? Ha, ana mobilkayga waa ka kana imikuu soo baxay, intu baabur isla soo qalloociyo, waxaa dadkaasu ku dhex dawaqsanow. Dabeetana adigoo weli ishelin malakulmowdku ha ku helo. Haddii kale saddex meelood aynu booqano: almaqaabir walmustashfayaat wasujuun. Oo haddaad doonaysa inaad hesho wey, xabaalaha soo booqo. Weliba xabaalaha goor baad tagtaa? Aniga iyo adigu waxaynu tagnaa marka mid reer hebele uu dhinto oo aanad xataa diyaar u ahayn ba ayaa lagu odhanaya kaalina raac. Suu qofku iska dabagelaya, ikhlaas badani ma jiro. Hebel baa meesha xaadirayn baa la leeyahay. Weliba waynu ka khashaafnaa inaynu mataqaanaa boorku inagu dhaco, waynu ka khashaafnaa.
Xabaalaha habeenkii aan booqanno, bal inteenaas aynu go'aan gaarno ugu yaraan habeenkii saqda dhexe, labada cidi tegi maysee, bal 10-ka habeennimo waa kuwa macsida u socdaaba xabaalaha dushooda ayay isku fulfuulaane, adigu tag oo intaad socoto orodoo intaad saqda dhexe habeen layaab labaa niman wadaadala baan israacnay oo bal soo eegno xabaalaha. Xikmadda ku jirta Ilaah baa yaqaan. Waa silent, wax hadlayaa ma jiro. Nin walbaba meel istaag adeer, nin walba isagoo indhaa caddaynaya baan meesha ka nimi xabaala nimi. Habeenkii bal intaad yaro baxdo, waa tan la wada laydhsanaya halkana intay dadku yaacyaacaan goodho imika casarku baan idin arki doonaa idinkoo laamidaa tallaabsanaya. Dee maxaa ku eryanaya? Halkana koob caalo ka soo cabeeya, dee koobka caala halkana ka cab, masaajidkana soo galo, ku jeerna baa ku salli calayhi salatu wasalaam. Maxaad la mayrsanaysaa sidii habro mataqaana maaragtay la waxbaan iska soo dabinaya oo dacwadda u baxoo lugee intaad doonaysa jidhkaagu inuu dabcadday. Halkan ay suracnaasa laba laba la yaacyaacaya oo sidii reer magaalku waa ka sii darayaan. Halkana laamidu yara cararaya, naagaha qaawan xitaa kelmad ka odhan kari mayno ee cagaa isu wada jeediyey waabaad ordaysaaba oo sidii racist. Halkana koob yaroo shaag koob caala ka soo haddana soo noqo, waan macno badan kuma jira waxaas, raganimona maaha. Masaajidka soo galo ilaa saacatul ijaaba ka faa'iide oo ummadda u ducee oo ku jeer nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam. Oo haddaad jimicsi doonayso labada habeennimo kac oo laba jisoo qur'aana ku tuko. Allah ina cafiyo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu xabaalaha soo booqanno. Meesha labaad aynu soo booqanno waxa weeye almustashfayaat. Halkan tag, halkan shaahaynu ku cabaayo sheekada, halkan agteennana imise qof baa jiifa, halkan imisaa kooma ku jira, halkan imisaa neefaa laga haya, bal intoo yara dul tag, adaa is arki doona. Meesha saddexaad waxa weeye inaad jeelasha soo booqato, dadka xorriyadda laga qaaday ee xabadda lala dul taagan yahay ee hooyadii raashinkay u keento laga baadhayo ee xorriyaddiiba laga qaaday, dad hawada la ciyaaraysa adugu. Walaalayaal, ereygii wuu ilo batay, wuxuu baa iga keenaysa shucuurta iyo qafladda anigu aan ku jiro aynu ku wada jirnay inaynu baraarugno ayaa muhima.